Waaye qadka iga xun, sorry.
Khamar waa fiican yahay khadka, soo dhawow qaali.
Habar, waa dhowahay.
Habre, hooyadaabaa kaa Luntaa baafinaysaa ma ahano?
Caafimaadkaada waa ii fiican tahay. Hooyadayaa baafinayaa.
Waaye haddaba qunyar qunyar baan ku weydiinayaa, wax walba ka jawaab yaa.
Waxaa Haye.
Magacaaga, habar saddexan?
Habar, magacii Xabse Jaamac Cabdiqani aa lahaa.
Xabse Jaamac Cabdiqani.
Xabso Jaamac Cabdiqani, haa.
Okay, qabiilkee tahay, habran?
Ani Ogaadeyna ahay, naa Ogaadeyna oo Colyahana ah, reer Afgaab ah.
Ogaadeen Cawliyahan reer Afgaab baa tahay. Okay. Hooyadaa waa qolama markaa?
Hooyaday waxaa waaye Ceer Yabaroor kacay kasii tahay, naad Ceer oo Yabaroor kace.
Waa Cayr, haye.
Yabaroor kace.
Yabar Awr kace weeyaan, haye.
Haa.
Intaa hooyada inaayadeeda mase inaayadeeda hooyadaa ka inaayadeeda magaceeda?
Hooyaday waxaa waaye, waxaa la dhahaa Istar Caalin Cabdi, waa naa Ceera oo Yabaroor kace ah.
Istar kusii wad inaayadeeda ilaa halkaad gaarsiin kartaa.
Istar Caalin Cabdiyaa la dhahaa. Waxaa hooyaday waa Haa, hooyaday waa naada Yabaroor kace ah oo Ceer ah.
Istar Caalin Cabdi.
Maxay ahayd, reer Dhuusamareeb waaye. Marka iyadiina waxaa la lahaa naad Saleebaan, waa hooyaday dhashay. Waxay ku nooleed Cadaado. Hooyo markii iigu dambeysay ani waa yaraay, gabar yaraa iska ahaay, habaryartay isoo korsatay. Habaryar waxay tiri waxaa iigu dambeysay ayadoo baabuur raacday oo miisaanka dhuxusha Toofiiq, qofkii taqaano, nin Nuurow la dhahayo inay raacday oo ninkaasna dhuxulow oo ahaa jiray oo reer Beedhabo ah, reer Beedhabo waaye ninka.
Xaggay hooyada maalintii kuugu dambeysay? Adigu intaad jirtay?
Ani waa yaraay markaas, waxaa jiray adeeya 2 sano camalaa jiray markay hooyo bixaysay.
2 sano de. Markaa waxba ma xasuusatid, sax?
Aad aan u Ani wax dhan ma xasuusta, laakiin habaryar markay ii sheegtay waxay tiri hooyadaa markaasaa ugu dambeysay Xamar dhan, ninkaasay raacday, meeshaasna waa lagu baba'ay oo dhuxusha way gubatay waadaas. Toofiiq inay
Halkee weeyaan meesha dhuxusha ku gubatay, dhuxusha joogtay xaggee waaye?
Toofiiq waaye, miisaanka dhuxusha Toofiiq.
Muqdisho, Muqdisho un weeyaan.
Muqdisho, haa, Muqdisho, miisaanka dhuxusha waaye. Way gubatay Itoobiyaanka markuus oo waxay ahayd markaasay ahayd adi dagaaladii ay ahaayeen. Marka habeer waxay dhahday miisaankii dhan waa burburay, meesha dhan dhuxusha way ba'day, ninkaas Nuurow la dhahaaye raacdaa la dhahay, ninkaas Nuurow la dhahayna ree Beedhabo waaye, Beedhabo kasoo jeedaa.
Imise sano ka hor bay ahayd? Adigu imise sano hadda jirtaa?
Habeer, ani waxaa 93-dii aa dhashtay.
93-dii. Hooyadaa markaa 2 sanaad jirtay markaas miyaa?
Haa, hooyo markay bixaysa 2 sana jiray, waa gurguuranaya.
Hooyo markaa waa kaa tagtay oo calashan meesha ma hooyo ma ku dhimatay markaas mise yaa oghee?
Hooyo wallaahi nolol iyo geeri wax lagu haayo ilaa hadda mala yaqaano, sababtoo ah hooyo waxay ka tagtay anoo oo bah gooni ah iyo laba gabar iyo wiil ay ka tagtay, Xamar ugu tagtay. Ayagana way joogaan oo hadda dhow is helnay, dadka is helnay ku jiraan, laakiin bah gooni waaye, nin kasta ciddoodaa soo korsatay. Gabartii ani i heysay oo iga tagtay hooyo markaas maqaayada waxay ahayd ay shidaysay. Gabartii ay iga tagtay gabar oo ayay soo korsato waaye, hooyaday ayeeday hooyaday dhashaa soo korsatay.
Ayeydaa hooyadaa dhashay, sow ayeydaa hooyadaa dhashay waxaa la leedahay xidhiidh hadda?
Ayay hooyo dhashay way dhimatay, way geeriyootay. Ilaahay naxariisto.
Allah yaa Raxmo, way dhimatay. Goormay dhimatayna?
Ayay waxay kasoo wareegtay adi 3 sano camal.
3 sano camalka hor ayeeyada xidhiidh ma la lahayd?
Haa, ayay waa weydiiyey, waxay dhahday waxay iiga fiicneed hooyo bah gooniya ahayd. Ayay maxay dhahday cidaane bahda hooyada ayay ku fiicneed ee aadi jirtay, ayaga inaa weydiisid waaye. Marka habaryar ani waxay dhahday, habaryar ani intaana kula soo eteysiiyey. Maxay ahayd, weligay horta dhibaato ma arkin, alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin, qof oo lasoo koriyaa ahay. Hooyo habaryar waxay dhahday markaas igu dambeysay miisaanka dhuxusha ee baabuurka raacday.
Ninkaas Aadan oo lahaayo oo dhuxushaas ka shaqeeyo oo Beedhabo, ninkaasay raacday. Ninkan ilaa hadda war ma laga haayo. Ani maanta waa raadi lahay, laakiin way weyntaa meeshaas qof oo laga raadi karana maaha.
Ninka magaciisa Saddexan yaa yaqaana iyo qabiilkiisa sheeg. Ninka hooyada ay raacday ee adiga oo yar.
Reer Beedhabo waaye.
Ya?
Reer Beedhabo waaye ninka, reer Beedhabo.
Qabiilkiisa ma taqaana?
Qabiilkiisa cidahaas waa adi Beedhabo wax kasoo jeeda mana qabiilkiisa wax yaqaan male, laakiin ninkaas Aadan Dhuxulaa la dhahaa.
Aadan Dhuxul?
Haa.
Oo Aadan Dhuxul oo Muqdisho joogay waaye berigaas 25 sano ka hor mise lix iyo labaatan sano ka hor meelahaas buu joogay, soo ma?
Reer Muqdisho. Meelahaas waa habarey. Ani wallahi haddaa aqoon u lahaa lahay, si fiican anaa u raadi lahay. Waxaan dadka codsan lahay, ninkaas Dhuxusha waa la yaqaanaa, nin caan ah waaye ninkaas. Ina la dhaho waxay ahayd magaciisa saddexan abaayaa kaseesa umaleynaa. Hadda waa wacaa saacan inay hurdeysa umaleynaa ayadana. Ninkaas Laakiin
Waaye may weydii. Waaye in markaad wacdo weydiinta waxa waaye ninka waa lasoo qabana, wuu sheegaa. Markaa maaragtay gabadha hooyada adiga waxay kaa tagtay adigoo yaroo 2 sano jirto. Walaalo kale ma ka tagtay hooya markaa, gabdho kale oo walaalaa ama caruur kale oo walaaladaaya?
Maya, gabarta kale waxay jirta ayadana adis cunug 10 jir eh, wax ma xasuusan karto.
Haye.
10 jir camal ay ahayd. Waxay dhahda waa soo noqonaa. Kabacdin marka ugu dambeysa ninkaasay u tataalaa miisaanka dhuxusha way gubatay, way baba'day inay gaariga ninka oo ka gubtay ama inuu baxeen ee safar meeshaas aadeen. Hooyo markay bix.